لَا يَأْتِيهِ الْبَاطِلُ مِن بَيْنِ يَدَيْهِ وَلَا مِنْ خَلْفِهِ ۖ تَنزِيلٌ مِّنْ حَكِيمٍ حَمِيدٍ.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأولين والآخرين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، Halkan waxaan kasoo gudbinaynaa casharkii 126aad ee tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah. Casharkeenu wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 127 ee Suurat Alacraaf. Casharkeennii hore waxaan uga soo hadalnay wixii dhex maray Fircown iyo Nabiyullaahi Muuse calayhi salaam, iyo saaxiriintii Fircown oo laga adkaaday ee Nebi Muuse uu ka adkaaday, kabacdina muuminiin noqday, hanjabaadihii uu u diray iyo ayagoo ku adkaystay iimaankoodii, Ilaahayna baryay inuu samir ku arsaaqo oo ay iimaanka ku dhintaan. Haddaba nimankii madaxda ahaa ee ku-xigeenadii Fircown ayaa waxay Fircown kula talinayaan inuu ku boorinayaan inuu dadkan muuminiinta ah uusa dayn ee uu ciqaabo, haddii uu daystana ay asaga ka saarayaan meesha. Wa qaala almala-u, waxay yidhaahdeen nimankii madaxyaweynta ahaa, odayaashii iyo dadkii sarsareeyey ee min qowmi Fircawna, Fircawn dadkiisii ka mid ah, nimankii Fircawn la taliyaasha u ahaaya, dadkii waaweynaa ee Fircawn dadkiisa ka mid ahaa oo gaalada ahaa, waxay yidhaahdeen: atadaru Muusa, Muuse miyaad iska dhaafaysaa, iyo wa qowmahu dadkiisa, liyufsiduu, si ay u fasahaadiyaan, fil ardi, dhulka, oo wayadaraka, ay adiga kaa tagaan, iyo wa aalihataka, ilaahyaalkaaga. Nabi waxay Fircawnay waxay ku leeyihiin: ma waxaad daynaysaa Muuse iyo dadkiisa, kuwa rumeeyey, ama reer Bani Israa'iil ha ahaadeen ama ha ahaadeen maaragtay kuwa hadda maaragtay rumeeyo saaxiriintiiya, si ay dhulka u fasahaadiyaan oo ay ugu fasahaadiyaan iimaan iyo dacwada ay dadka xaqa ugu yeerayaan, si ay ugu fasahaadiyaan, markaasna dadkii inta asaga rumeeyaan Muuse, adigana halkaas lagaga taga adiga iyo ilaahyaalkaaga. Haddaba Fircown asaga ilaahnimo sheegtay, maxay yihiin ilaahyaalka kale? Waa annaga hore usoo sheegnay casharkeenii hore in Fircown ilaahyaal badan oo yaryar uu inta sameeyey uu dadka siiyo, yidhi: caabuda, aniguna waxaan ahay ilaahay u sarreeyay oo adinka iyo iyaga iyo isku kiin lahaayo, ana rabbukum alaclaa, waa kii yidhi. Marka adiga iyo ilaahyaasha yaryar oo laydin caabudayaba waa laynka tegayaa mar haddii Muuse uusan ku ballaarto oo dacwada Muuse hadday faafto, waxaa imaanaysa in aad meesha ka baxdaan adiga iyo ilaahyaashaasay leeyihin. Wa qaala almala-u, waxay yidhaahdeen kuwii oo waaweynaayoo nimankii madaxda ahaa oo dadka indhahooda buuxinayay, madaxyaweyntii oo min qowmi Fircawna, Fircawn dadkiisii ka mid ah: atadaru Muusa, Muuse miyaad ka tegaysaa Fircawnow, iyo wa qowmahu dadkiisa, Muuse iyo dadkiisa, dadka rumeeya muuminiinta miyaad dhulka u daynaysaa, liyufsiduu, si ay u fasahaadiyaan, fil ardi, dhulka, oo ay iimaan ugu fasahaadiyaanoo iyo dacwada ay dadka ugu yeerayaan diintooda, oo wayadaraka, adigana ay kaa tagaan markaas, iyo wa aalihataka, ilaahyaalkaaga, adinkoon cid idin caabuda jirin, dadkii kalena Muuse afka ku shubtay, saas miyaa rabtaa? Qaala Fircoon wuxuu yidhi haddaba doqonkaas markii lagu booriyo nabiga Ilaahay lagu diray, oo wuxuu yidhi: sanuqatilu, waan dili doonaa, abnaa'ahum, wiilashooda, wanastaxyii, waxaana reebi doonaa oo baaqi yeelaynaa, nisaa'ahum, dumarkooda. Sidii waagii hore aan u addoonsan jirnay oo aan u lay jirnay wiilashooda, dumarkoodana aan u daysan jirnay say noogu adeegaan, ayaan hadda dib ugu bilaabaynaa ciqaabkaasuu yidhi. Dadna mar haddii wiilashii iyo dhalinyaradii usoo kacaysa laga laayo, hadda waxba sooma harayaan. Dad odayaalaho waayeela iyo dumarkii iyo dadkaas marka marasta ah oon waxba qaba karin oo dagaalami karin ayaa soo haraya, kuwaasina annaga ayayna dabagelayaan. Marka aqoon-yahankii iyo dhalinyaradii iyo dadka waddanka usoo kacaya iyo hala laayo. Waa aragnaa hadda, waxaa moodaa tababaro Fircown iyo gaaladii hore laga qaatay inay socdaan, oo hadda waddankeena mar kastaba qofkii shiikha ahaa, kii aqoonta lahaa, kii dadkii ardaydii wax soo baranayo waddanka usoo kacayay in la laynayo. Macnaha waxaa la rabaa dad marka loo taliyo kaliya inay soo haraan. Waa dhaqankii gaalada wey Fircown. Iyo qaala wuxuu yidhi Fircown: sanuqatilu abnaa'ahum, wiilashooda waan lay doonaa, Wanastaxyii nisaa'ahum, dumarkoodana waan reebaynaa, waa baaqi yeelaynaaho si maaragtay ay noogu adeegaan. Wa ina anaguna fawqahum, ayaga korkooda, qaahiruuna, kuwa ka adag oo ka qaalib noqonaya oo qasbayaan nahayba. Ha markaa cabsaninuu leeyahay, annaga ka awood badan oo ka sarreyn. Nebi Muuse haddaba dhibkaas maadaama Fircoon uu ku hanjabay, dadkii muuminiintahaa waa inuu u sheegaa, ha oo madaxweyne asaga u ah muuminiinta, waa inuu wacyiga jira la socodsiiyaa, siday ku badbaadi lahaayeen iyo xaaladooda waa inuu usheegaa. Qaala Muusa, Nebi Muuse wuxuu yidhi liqowmihi, dadkiisii wuxuu ku yidhi rumeeyey, istaciinuu, kaalmo dalba, billaahi, Ilaahay kaalmo weydiisto, Ilaahay kaalmaysta. Mar haddii Ilaahay micigiina yahay, haddaad dhimataanna janna in ka horeysa, haddaad joogtaan adduunyadana waa badbaadaysaan. Wasbiruu sabrana, samir iyo dulqaad la imaado, dhibaatada idinku dhici doonto ku samra, Ilaahayna ku xirnaada. Marka in qofku Ilaahay ku xirnaado, samirna laga helaa loo baahan yahay. Muuminka waxa weeye adduunyada waa lagu imtixaanaya, sida daartani waa daarul imtixaan. Imtixaankan qofkii ku baasa ayaa u gudbaya aakhiro. Marka aad waxbarasho ku jirtid, waxa weeye aad rabtidna meel sare inaad gaartid, imtixaanaad gelaysaa. Imtixaanka haddaad gudubtid ayaad meeshii ka sarreyda u gudbaysaa. Marka wuxuu leeyahay jannadii iyo aakhiro waxaa u gudbaya imtixaankan dadka ku baasae samirkaashada. Alxamdulilah, samirkaashada iyo Ilaahay oo kaalmo weydiisataan. Maxaa yeelay ina alarda, natiijadii u sheegayaa, ilaa Ilaahay baa u sheegaya, waa nabiga Ilaahay. Ina alarda, dhulkii, lilaahi, Ilaahay baa iskale. Horta ardadan Fircoon ma leh, cid kalena male, Ilaahay baa iska leh. Yuurithuhaa, Alla ardadaas wuu dhaxal siinayaa, man yashaau, qofkii uu doono oo min cibaadihi, addoomihiisa ka mid ah. Waa bishaaro, addoomihiisa ciddii uu doono Alla gacanta u geli doonaa dhulka, maadaama isagu iska leeyahay. Ha ku ogaada taariikhda dib u akriyuu leeyahay. Qowmu Nuuxaa la halaagay, qowmu Caadaa la halaagay, qowmu Thamuudaa la halaagay, qowmu Saalixaa la halaagay, qowmu Saalix macnaha qowmu Saalix waa Thamuude, qowmu Luudaa la halaagay, qowmu Shucaybaa la halaagay. Ciddii uu doono Alla dhulka u dhiibaya. Yuurithuhaa min cibaadihi, yuurithuhaa, Alla wuu dhaxal siiyaa, man yashaau, qofka uu doono, min cibaadihi, addoomihiisa ka mid a. Waalcaaqibatu, ciribta dambana, lilmuttaqiina, kuwa Alla ka baqay usugnaatay. Ayaga hadda haddii la dhintana jannadii ayagaa leh, gaala jannadii ma leh. Cidda oo ciribta wanaagsan ku dambaynaysa mar kastaba waa muuminiinta. Haddii adduunyada lagu dilo iyo hadduu sii noolaado xoogaa asagu si kale iskaga sii noolaado kabacdi dhintaba, natiijada fiican ee imtixaanka runtaa lagu baasayo oo Ilaahay maalinka qiyaamo wanaag iyo khayr lagula kulmayaahi oo jannadii la gelayaahi, mutaqiinta iskale. Marka mutaqiin noqdo, kuwa Alla ka cabsado. Qaaluu, waxay yidhaahdeen muuminiintii Nebi Muuse, uudiinaa, waa nala dhibay, min qabli an ta'tiyana, intii aadan noo iman ka hor ayaa nala dhibay. Wa min bacdi maa ji'tanaa, markaa noo timidna kadibna waa nala dhibay. Marka dhibkan waa kusoo jiri jirnay, waxa weeye waa ku samrayna, waxba nagama bedelayo dhibka Fircoon iyo acwaantiisu awadaan. Horena intaadan waxyiga noola imaanna waa nala dhibayay, ka bacdi markaa la timidna waa nala dhibay. Udiina, waa nala dhibay yidhaahdeen, min qabli an ta'tiyana, intaadan noo iman ka horo risaalada iyo waxyiga ahda noola iman waa nala dhibay. Wa min bacdi maa ji'tanaa, markaad noo timid kabacdina waa nala dhibay. Mar kastaba dhib ayaan ku jirin. Reer Bani Israiil ilaa waa la iska addoonsanayay, waa la dilayey, waa la baabi'inayay, waa lagu shaqaysanayay. Qaala, wuxuu yidhi Nebi Muuse, casaa rabbukum, Rabbigiin wuxuu mudan yaho xaqiiqo ku yahay, an yuhlika, inuu halaago, caduwakum, cadowgiina inuu halaago. Waa nebi Ilaahay, hadda waxyigu ku soco soo maha. Ilaahay cadowgiina waa halaagayaa, Fircoon iyo dadkiis Alla waa halaagaya, oo wayastakhlifakum, uu idinka Khaliif yeesho, fil ardi, dhulka dhexdiisa, uu adinkaba idinkaga dhigaba dadkii khulafada ahaa ee dhulka camiraya ee ka talinaya. Taasaa dhici karta, suga, ha iska samra, dhib kastoo idin gaara barwaaqa ka dambayso. Waxaa dhici karta Rabbi sida aan ku aqaano yiri cadowgii beeniyey inuu halaago, muuminiintana uu dhulka ku camiro. Wayastakhlifakum, uu idinka Khaliif yeesho, fil ardi, dhulka dhexdiiso, adinka uu idinka dhigta dadka dhulka camiraya.
Laftigiinana la iskaga Khaliif kaliya laynkama dhiganayo. Maxaa daba yaalla oo fayandura alla uu fiiriyo kayfa tacmaluuna, sida aad u dhaqmaysaan adinka laftigiina. Marka inta cadowgiina la halaago, Fircoon iyo qoomkiina la halaago, dhulka la idin makaniyo, waa laydin eegaya inaad Ilaahay risaaladiisa oogtaan, waxyigii ku dhaqantaan, Ilaahay maaragtay sidii uu rabay inaad u socotaan iyo in aad isbedeshaan laftigiinu, waa laydinkala eegaya. Ha, imtixaan wey daartan kulligeed, sida aad u dhaqantaana Alla fiirinaya. Ilaahay marka wuxuu noo sheegayaa Fircoon marka uu Nebi Muuse beeniyey iyo dadkiisii, ciqaab ayaa lagu salladay. Ciqaabkaasi waa mid adduunyo. Horta abaar ayaa lagu salladay, abaar wax kasta eber ka dhigta ayaa lagu salladay. Abaartaas markay ku dhammaadeen ayay Nebi Muuse Ilaahay noo bari yidhaahdeen, haddii dhibka nalka qaado waa rumaynaynaa, reer Bani Israiilna waa kusii daynayna. Nebi Muuse Ilaahay u baryay. Markii oo ay abaartii ka baxeen oo barwaaqoobeen ayay kufri la yimaadeen, kufriyay la yimaadeen. Ayadaha soo socda nooga sheekay doona. Markaas ayaa Ilaahay subxaanahu watacaala duufaan kusii daayay, roob fatahaada inta kusoo daayo beerahoodii eber ka dhigay, waa baabi'iyey. Markaasay haddana baryo, 7 beriyaad fatahaada ku socdeen. Markaasay haddana Nebi Muuse Ilahay noo bari yidhaahdeen. Ilahay uu baryo, cadaabkia laga qaaday. Markii duufaantii biyihii ka joogsadeen, fatahaadihii markay ka joogsadeen, ayay haddana kufrigii barti ka bilaabeen. Markaasaa Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu kusii daayay bahal leeraa ayax oo beerihii wixii awal fatahaadii halaageen maahane intii kale ka cuno nah ka dhigoo diiray. Markaasay bary haddana Ilaahay noo bari yidhaaheen, waa ka joogayna kufriga. Waxa weeye waa laga qaaday, kufrigii meeshii kasii wadeen. Waxaa lagu soo diray bahal leeraa qumal. Qumalka culamada tafaasiirta isku khilaafsan yihiin, laakiin suuska baalka leeraa inuu yahay u badan yihiinoo raashinka gala. Raashinkii ayaxii wuxuu u cunay maahane wixii kaloo soo haray ayaa macnaha waxaa la yidhaha markii ayaxii laga qaaday ayay wixii soo haray duugteen oo raashinkii meela meel ku karoorteen, ku duugteen. Suusa inta lagu soo diru eber ka dhigo raashinkii ka cun, suusa ka galay kan raashinka gala. Ilaahay noo bari yirana waa laga qaaday. Haddana kufrigay bilaabeen. Rah ayaa Ilaahay kusoo fatahaba, bahal rah leeraahdo ayaa meel kasta qabsaday, ilaa xataa waxaa la yihi kan fadhiya uu ka kor maray oo hadduu hadli tagaba afka dalaq rah kasoo leeyahay, raha lagu sii daayay. Ilaahay noo baryay Nebi Muuse, ciqaabaan ku jirnaa, waa laga qaaday. Kufrigii meeshii kasii wadeen. Ilaahay dhiig uu kusii daayay, yacni wax kasta biyahoodii dhiigay isu bedeleen, caanahoodii dhiigay isu bedeleen, waxay cabaanay waay ilaa oo ay on inta la baaba'een ay xataa qaarkood gaareen inay yidhahaan reer Bani Israa'iil, war biyaha afka inta gashataan adinku afka noogu tufa. Hadday ugu tufaanna ay dhiig isu bedelayaan. Waa laga qaaday inta Nebi Muuse yidhahdeen Ilaahay noo bari. Intaasoo ciqaab markii la tusay oo ay maaragtay diideen oo hadba ay jabinayaan, maxaa u dambeeyey? Haddi halaagii weynaa u dambeeyey, waa la halaagay. Taasaa Ilahay nooga sheekanaya. Ilahay wuxuu leeyahay walaqad akhadnaa, waan qabanay, aala Fircawna, Fircawn dadkiisii, asaga iyo dadkiisiiba, asaga iyo dadkiisiia laga wadaa, bisiniina, abaaro ayaan ku qabanay, abaaro oo geedihii eber ka dhiga ayaa lagu qabtay, iyo wa naqsi, nusqaan ayaan ku qabanu Ilaahay leeyahay, min athamaraati, mirihii xaggooda laga nusqaamiyo. Hadda abaar ayaa inta ku dhifatay ayay beerihiiba waxba kasoo go-aynba, nusqaan beerihii mirihii ka nusqaameen. Lacallahum, waxay mudan yihiin, yadakaruuna, inay waansamaano, bal cidda u keentay abaartan inay Ilaahay tahay ay ogaadaan oo ay soo hanuunaan. Haddaba meeshii ay ka hanuuni lahaayeen, markii wanaag u yimaadaba waxay leeyihiin annaga iska leh, markii dhibaata u timaado xumaani gaartana waxay leeyihiin waa bitixumada Nabi Muuse. Markaasu Ilahay wuxuu leeyahy faidaa jaa-athum, hadday u timaado, alxasanatu, wanaag, xasano, Roobay heleen, barwaaqay heleen, caafimaad ay heleen, beerihi u soo baxay. Qaaluu waxay leeyihiin lanaa annaga ayay noo ahaatay hadihi tan, annaga iska laho, waxaa mudannahay oo xaq u leenahay wey. Annaga wanaageena iyo bitigeena iyo ku helnay. Wain tusibhum haddii ay asiibto ku habsato sayi'atun xumaan, abaar iyo faqri iyo dhibaato iyo cudur iyo hadday ku dhacaanna, yadayaruu waa ay baasaystaan bimuusa nebi Muuse iyo waman macahu nebi Muuse dadka la jiro muuminiinta ay baasaystaanoo waxay yidhaahdaan abaar iyo dhibaato iyo markay ku dhacdo waa biti xumida nebi Muuse iyo kuwaas muuminiinta ah, kuwaas waxaas ayagaa noola yimid, biti xumidooda wey, baaskooda wey leeyihin. Ilahay wuxuu leeyahy alaa inamaa daa'iruhum, waray ku ayaga waxa sharta u ah iyo baaskooduba iyo biti xumida ay sheeganayaan cind Allahi ilahay agtiisa ayuu ahaado, waxaas Ilaahay baa keenay. Ma aha nebi Muuse iyo muuminiintu inay biti xume la yimaadeen, waa ciqaab alla uu ku soo dejiyey. Baasaysigooda iyo tashaa'umkooda iyo waxaan ku dhacay oo abaar tahay xag alle ka yimid. Alaa inamaa daa'iruhum, ayaga waxa sharta u ah. Daa'irka hadda waa shimbirkii ereygan leeraa, laakiin maadaama shimbiraha ay baasaysan jireen aa laga cabiray. Marka baasaysigooda iyo shu'miga iyo waxa dhan oo dhibka ah oo ku dhacayaahi cindallahi ilahay agtiisu ahaado, waa Ilaahay baa u keenay macnaha ee nebi Muuse lama imaan. Walaakina aktharahum intooda badan laa yaclamuuna ma oga, intooda badan ma oga arrintu inay sidaa tahay. Intooda badan ma oga in xagga alle arrinta ka timi. Haddaba nimankaas kibirka iyo jees jeeska meesha ay ka gaareen u fiirso waxyigii nabiga Ilaahay lala soo diray say uga hadlayaan. Wa qaaluu waxay yidhahdeen Fircawn iyo dadkiisii, mahmaa ta'tinaa, wax allaala wixi aad noola timaadid bihi kaas oo min aayatin aayad ah, mucjize ah, sida aad sheegatay wax aayadahood la timaadid, litasxaranaa si aad noogu sixirtid biha aayaddaas, famaa naxnu anagu ma ihin laka adiga bimu'miniina kuwa rumaynaya. Wax allaala waxaad la timaadidood rabtid, waxyaalaha la imaanayso doonaysid inaad nagu sixirtid, lama imaanayn, kuma rumaynayno ay leeyihin. Aayad way ka cabireen macnaha sida aad sheegatay leeyihin. Adigaa ka dhigaya aayad, marka waxyaalaha aayadaha a ka dhigaya sidoo nagu sixraysid ma rumaynayno. 14-kiiyo 100-kan aqaanaa maxay yidhahdeen? Kaa dhagaysa maa ku filan. Waa kelime xun wey, waa hadalkaas Fircoon oo kale. Waxay yidhahdeen, waqaaluu waxay yidhahdeen, mahmaa ta'tinaa waxaa loola timaadid, wax allaala waxaa la timaadid oo noola timaadid bihi kaas oo min aayatin aayad ah sida aad sheegatay, litasxaranaa si aad noogu sixirtid biha aayaddaas, famaa naxnu anagu ma ihin laka adiga bimu'miniina kuwa kuu rumaynaya. Haba naga sugin inaan kuu rumayno oo ku nidhaahno run ayaa la timid. Waa hadalkaas kaa dhegaysamayna yidhahda. Ilaahay subxaanahu watacaala marka ciqaabkii uu ku sii wada ayagana. Ilahay wuxuu yidhi fa arsalnaa waan dirnay calayhim korkooda Fircoon iyo gaaladii raacday, adduufaana fatahaad ayaan ku dirnay. Fatahaad, duufaantu waa fatahaado biyo ooda looga soo gooyey, markaasay beerihii eber ka dhigtay. Waljaraada ayaxna waan ku dirno, wixii fatahaadu reebtana ayaxaa cunay. Walqummala suuska bahalka la yidhaahdana waa ku dirno raashinka gala. Culamada qeyb a yidhaahda waa injirtii caadiga aheed oo ayagana dhan iska buuxsay, laakiin tanaa loo badan yahay. Suuskiyaan ku dirnay. Wadafaadica rahna waan ku dirnay, rahyaalkii difdac wey, rahyaalkii raha lagu sii daayay. Waddama dhiigna waan ku dirnay. Oo waxa weeye culamada qeyb tafaasiirtu waxay leeyihiin mid kasta hay 7 beri haysatay, sabti ilaa ka sabti, alxamdulilah, sabti ilaa ka sabti ay haysatay leeyihin culamada qeyba saas leh. Duufaanta 7 beri haysatay, Ilaahay noo bari Nabi Muuse yidhaahdeen, waa laga qaaday. Haddana ayaxa lagu diro, sabti ilaa sabti kala haystay, waa laga qaaday. Haddana suuskii, haddana rahdii, haddana dhiiggii, 7 beri. Intaasa Ilaahay ku dirnuu yidhi aayaatin xaalay yihiin kuwo aayado ah, calaamaad waaweyn oo ay tahay inay ku hanuunaan, mufasalaatin la kala dhigdhigay, oo waxa weeye mid mid dul saaran ma jirin, midba markeeda imaanaysa. Fastakbaruu way kibreen, way isla weynaadeen, Wa kaanuu waxayna ahaayeen uu yidhi Ilaahay qowman dad mujrimiina dembiilayaal ah. Dembiilayaal wey, wax ay ku hanuunayaan iyo waxay ku toosayaan midna ma jirto. Marka hadda Ilaahay subxaana watacala wuxuu noo soo sheegay dadka inuu marka hore dhibaatada iyo barwaaqada intaba uu rabo inuu bal marna la rabo inay ku shukriyaan oo soo laabtaan, macnaha soo laabtaan oo dhibaatada arkaan cidda faydi karta inuu Alla yahay, marna inay shukriyaan, hadday diidaanna la halaagayo. Ilahay marka wuxuu rabaa in oo cududaar kastoy sheega lahayn laga soo xirxira marka hore la tuso. Walamaa waqaca markii uu dhacay calayhim korkooda arrijsu cadaabkii. Cadaabkan macnaha waxa weeye waa dhibaatooyinkan, abaartiya kow cadaabaheed, fatahaadiya cadaabaheed, ayaxiya cadaab ahaa, suuskiya cadaab ahaa, rahdiya cadaab aheed, dhiiggiya cadaab ahaa, kulli markii cadaabkaas uu ku dhaco, midba markuu ku dhaco, qaaluu waxay lahayn yaa Muusa, nebi Muusow, udcu lanaa annaga noo bari, rabbaka rabbigaaga noo bari, bimaa kii noogu bari cahida uu ballan qaaday cindaka adiga agtaada ku ballan qaado ah haddii ay ku rumeeyaan in dhibka laga faydayo, waa ku rumaynayna. Marka haddii dhibka laga qaado inay ku rumaynayaano, marka waa ku rumaynaynaahe, bal Allahaga noo bari. Waxay yidhahaan yaa Muusa, nebi Muusow, markii ciqaabkii alle uu ku dhacay oo macnaha hadba marna abaar, marna fatahaad, marna ayaxii, dhibaatooyinka markay soo maraan ay waxay ku yidhahaan Rabbigaa wuxuu kugula ballamay in haddii aan ku rumayno uu dhibka naga qaadayo, marka waa ku rumaynaynaa dhibkaa nala ka qaado, noo bari alle. Udcu bari lana annaga rabbaka rabbigaaga noo bari, bimaa kii dartiis noogu baray cahidda uu ballan qaaday alla cindaka adiga agtaa uu ku ballan qaado oo ah in haddaan kuu rumayno dhibka nala ka qaaday, waa ku rumaynayna. Lain kashafta haddii aad faydid cana annaga xaggeena arrijza cadaabkii haddaad naga faydid oo macnaha alla uu naga faydo, baryahaaga nooga faydo, lanu'minanna waan rumaynaynaa, laka adiga waa kuu rumaynaynaa inaad nebi tahaan qiraynaa. Ko midda labaadna oo codsigaagii hore aheedna, walanursilanna waan sii daynaynaa macaka adiga micigaaga bani Israa'iil, reer Bani Israa'iilna waa kuu sii daynaynaa, waa kuu fasaxaynaa, dib dambe u addoonsamayno, dhibkaana laka qaado. Walamaa waqaca markuu ku dul sugnaaday calayhim korkooda uu ku dhacay arrijsu cadaabkii, ama abaartii ama fatahaadii ama maaragtay bahalkii ayaxii ama maaragtay suuskii ama maaragtay rahdii ama dhiiggii, ayay qaaluu yidhaahdeen yaa Muusa, nebi Muusow, udcu bari lanaa annaga rabbaka rabbigaaga noo bari, bimaa kii noogu bari cahidda uu ballan qaaday cindaka adiga agtaada uu ku ballan qaado, haddii aan ku rumayno in cadaabka nalka qaadayaa lagu ballan qaaday, marka waa ku rumaynayna cadaabka nalka qaado. Lain kashafta haddii aad faydid cana annaga xaggeena arrijsa cadaabkii haddaad naga faydid, lanu'minanna waan rumaynaynaa, laka adigan kuu rumaynaynaa, walanursilanna waana sii daynaynaa, macaka adiga micigaaga bani Israa'iil, reer Bani Israa'iil aan sii daynaynaa. Marka cadaabka hanala ka qaado oo ducadaada Ilaahay hadduu nooga faydo saasaan samaynayna, adigana nebi inaad taan qiraynaa, reer Bani Israa'iilna ugu fasaxaynaa. Nabi Muuse Ilaahay u baryey, waa laga qaadaa, hadba midba maraa looga qaadaya. Falamaa kashafnaa markii aan faydnay canhum xaggooda arrijsa cadaabkii markaan ka qaadnay o Ilahay leeyahay, abaartiyaa laga qaaday, haddana markii dambe fatahaadii laga qaaday, haddana markii dambe ayaxii laga qaaday, haddana markii dambe suuskii laga qaaday, haddana markii dambe rahdii laga qaaday, haddana markii dambe dhiiggii laga qaaday. Mar allaala markii aan ka faydnay cadaabkii ilaa ajalin wakti laga gaaro, ajalkaasoo hum ayagu baaliquuhu ay gaareen, waktiga ay soo gaareen oo dhimashadoodii laga soo gaaro, macnaha waktigii la halaagi lahaa laga soo gaaro, idaa waqtigaas hum ayagu yankuthuuna kuwa burinaya wey. Yacni ilaa laga soo gaaro waktigii la halaagi lahaa intii ka horreyda hadba markii cadaab laga faydaba waa burinayan ballankii. Waa kuu rumaynaynaa reer Bani Israiilna waa sii daynaynaa soo maysa dhihin, hadba ballankay ka baxayen, mar kastaba ballankay ka baxayen. Falamaa kashafna markii aan ka faydnay canhum xaggooda arrijsa cadaabkii, noocuu raba haada ama abaartii ama waxyaalihi aan soo marnay, ilaa ajalin ajal laga gaaro, waqti laga gaaro markii aan ka faydnay ajalka hum ayagu baaliquuhu ay gaarayaan oo ah waktigii biyaha lagu hafi lahaa, badda lagu ayaga dhan qarqi lahaa, Intii ka horreysay mar allaala markii laga qaadaba, idaa waqtigaas hum ayagu yankuthuuna kuwa burinaya wey, ballankii jabinayaan, horey ka jabinayaan. Ilaahay marka wuxuu leeyahay markaan warkii waa dhamaatay, waxay soo gaareen waktigii la halaagi lahaa, ilaa intaasoo ballanay galeen kulli waa wada buriyeen. Ilahay wuxuu leeyahay fantaqamnaa waan aargoosanay minhum xaggooda, fa aqraqnaahum waan hafinay ama maashaynay iyagii dhamaa, filyami badda ayaan ku hafinay, baddaan ku qarqinay iyagii dhamaaba. Waa kuwii Nabi Muusiyo dabagalay, suurado kalea noo faahfaahinaye, iyo reer Bani Israiil markay baxaan ayay dabagaleen. Nabi Muuse baddii usha markuu ku garaaco loo furay, baddii oo furana Fircoon iyo ciidankiisii soo galmaageen, markaasay isku soo laabatay. Fantaqamnaa waan aargoosanuu yidhi Ilahay minhum xaggooda, faaqraqnaahum waan hafinay, waan maashaynay, filyami baddi ayaan ku hafinay oo ku maashaynay, biannahum ayagu bisababi annahum ayagu kadabuu inay beeniyeen biaayaatina aayadaheena inay beeniyeen darteedan saa ugu halaagnay. Aayadaheenay beeniyeen, wa kaanuu ayna ahaayeen canha aayadihii haafiliina kuwa halmaansan. Aayadaheenina waa beeniyeen, waa halmaameen, uma aaba yeelin, xaqiyay diideen, tusaale kastoo la siiyana waa beeniyeen, ballanka baxya waxa ayan kuma jiraan. Marka baddiaan ku halaagnaa Ilahay ley. Suurado kalea noo faahfaahi doona. Haddaba dhulkiyaa la dhaxal siiyey. Wa awrathnaa waan dhaxal siinaa alqowma qoladii aladiina kuwaasoo kaanuu ahaayeen yustadcafuuna in la addoonsado mashaariqa alardi dhulkii bariyaalkiisa meelaha qoraxdu ka soo baxdo iyo wamaqaaribaha meelihii qoraxdu u dhaxdaba waan dhaxal siinay. Allati ardadaasoo baaraknaa aan barakeynay fiiha ardada dhexdeeda. Wa tamad waxaana dhammaystirantay kalimatu rabbika rabbiga kelimadiisii, kelimadii alxusnaa wanaagsaneed, calaa bani israa'iila reer Bani Israa'iil korkooday ku dhammaystirantay, bimaa kii dartiisana kula dhammaystirantay sabaruu ay samreen. Wadamarnaa waxaana burburinay maa kiyan burburinuu Ilaahay leeyahay kaana yasnacu kaana uu ahaa yasnacu fircawnu fircawn inuu samaynayo iyo qowmuhu dadkiisii. Wamaa kiina waa burburinay kaanuu ay ahaayeen yacrishuuna inay kor yeelayaan. Ilahay wuxuu noo sheegayaa Fircoon iyo qoladiisii inuu halaagay. Fantaqamnaa minhum faaqraqnaahum fi lyami biannahum kadabuu biaayaatina wa kaanuu canha gaafiliin. Markii la halaagana nimankii reer Bani Israa'iil ee la iska addoonsan jiroo masaakiinta ahaa ayaaba dhulkii la dhaxal siiyey. Dhulkaas la dhaxal siiyey ee la barakeeyey ayaa culammada tafaasiirta isku khilaafaano. Qole waxay yidhahdaan waa dhulkii Masar, qolana waxay yidhaahdaan waa Sham. Marka reer Bani Israa'iil Masar faraacinadii ka dhaxleen, haddii la fasir leera Masar Fircoon iyo dadkiisii ka dhaxleen, haddii leera waa Shaamna Camaaliqadii ka dhaxleen qoladii ah. Wa awrathnaa waan dhaxal siinay alqowma qoladii aladiina kuwaasoo kaanuu ahaayeen yustadcafuuna in la daciifsado oo la addoonsado. Waayahay mashaariq alardi dhulkii bariyaalkii, macnaha mashaariqdiisa meelaha qoraxdu kasoo baxaan bari iyo maqaaribaha meeluhu qoraxdu u dhacaan, intii o dhan ardadii o dhan aan dhaxal siinay wey macnaha. Allatii ardadaasoo baarakna aan barakeyna fiiha ardada dhexdeeda. Waa Shaama waa la yidhi oo Camaaliqadii ka dhaxleen, waa Masar waa la yidhina Fircawna ka dhaxleen. Watamad waxaana dhamaystirantay kalimatu rabbika rabbiga kelimadiisii, kelimadii alxusnaa wanaagsaneed, calaa bani Israa'iila reer Bani Israa'iil ay ku dhamaystirantay, bimaa kii dartiisana kula dhamaystirantay sabaru ay samreen. Oo markii ay samreen kelimadii aan u ballan qaadnay ayaa sax noqoto ku dul sugnaato. Wanuriidu an namuna cala aladiina istudcifuu fi lardi wanajcalahum a'imatan wanajcalahum alwarithiin ilahay yiri Suurat lqas. Wadamarnaa waxaana burburinoo halaagna, waxaan tirtirnoo gumaadnay maa kiyan burburinuu Ilaahay leeyahay kaana uu ahaa yasnacu fircawnu fircawn inuu samaynayo iyo wa qowmuhu qoladiisii, sarihii iyo dabaqyadii ay dhisayeen waa baabi'inuu leeyahy Ilaahay. Wamaa kiina waa burburinay kaanuu ay ahayn yacrishuuna inay kor yeelayaan oo guryihiiya amahana yacrishuuna inay kor yeelayaanoo beerihii cariishka loo samaynayay ee ku dulbaxaya cariishka labadiiba waa burburina, guryihii iyo beerihii intaba waa burburinu Ilahay subxaana wa tacala leh. Halkaas waxaa ku dhammaaday qisadii Nabiyullaahi Muuse iyo Fircawn. Waxaa noo bilaaban doona Nabiyullaahi Muuse iyo reer Bani Israa'iil kaliyaho wada socdo, markaas Fircawn uusan la socon iyo waxyaalaha dhex mari doona. Intaasaan casharkeena ku koobina. Wabillahi tawfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi tacala wabarakatu.